Soo dhawaada saaxiib yaal, waa mar kaliyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday magaalada Laascaanood, gabdhihii labada ahaa ee islamarkaana kufsiga loo geystay. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa in gabdha daayar ah la kufsado, dad tiro badan la kufsado? Sheekan oo arrintaa ka hadlayo muuqaalkiisa hal mar isla daawan.
Haddee dhowr nin kufsadaan gabar aan qaangaar ahayn, muxuu xukunkoodu noqonayaa? Waa su-aasha qaybta koowaad. Hadday gabadhii dil ugu daraan, dhammaantood ma la dilayaa? Waa su-aasha qaybteeda labaad. Dad jamaacaa qof hadday isugu tagaan, ama sababtu kufsi ha la xiriirto ama yaana la xiriirina, waa loo dilayaa. Cumarna waa kii lahaa: "Low anna ahla Sancaa tamaala'u", hadday magaalo dhan dad degan ku heshiiyaan qof inay dulmi ku dilaan, "laqataltuhum jamiican", dhammaan waa layn lahaa. Haddii aan sidaa la yeelinna, dadka dhiiggoodii waxaa lagu bannaysanayaa, qof walba koox baa lagu dilayaa, qof la dilaya ma leh, marka dilkaa badanaya. Saas darteed hadday dadkani ku heshiiyaan ay wadaagaan dilka qofka, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo, ama kufsi ha yimaado ama yaanu imaanin, hadday si xaq darraa wada jir ugu dilaan oy u wadaagaan, dhammaantood waa loo qisaasayaa. Laba iyo saddex keliya ma ahe, 200 hadday yihiin, labada boqolba waa la dilayaa. Haddaan saa la samayninna, nin walba suu qisaasta uga cararo, dhiigga magtana loo qaybsado, 10 iyo 20 iyo 50 bay isugu tegayaan oy ku dilayaan qofkii. Marka xikmaddii qisaasta laga lahaa ee dadku inay ka cabsadaan dilkood, dadka badbaadiyaana.
Okay, wadaadkan waa uu mahadsan yahay. Wadaadkan Soomaaliyeed arrinta uu ka hadlayay waa arrin islamarkaana jirto. Maanta maxaa dhacayo oo geyga Soomaaliyeed ka dhacayo? Waxyaalo waxa dhacayo ugub ku ah shacabka islamarkaana Soomaaliyeed. Dilka Soomaaliya aada buu usoo badanayaa, ama waqooyiga ama koonfurta. Sababta ma isweydiisay dilku u badanayo? Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya mar kasta dil ayaa ka dhaca. Maalintii ugu yaraan shan dil ama lix dil, 10 dil adig oo yara meelahaasa ka dhaca. Haddii marka qof kasta oo qof dulmiyo la qisaaso ama xukun islamarkaana uu leeyahay lagu fulin lahaa, dilalka tira badan ma aysan dhici lahayn, kufsiyada qaar ka mid ah ma aysan dhici lahayn. Bal fiiriya, waxyar baa idiin sheegaya. Waagi hore maxaa dhici jiray? Waagi hore waxaa laga yaabaa adiga dhowr sano kabacdi in hal kiis oo kufsi la arko, in la yidhaahdo gabar baa la kufsaday. Annagoo haddaan nahay dadka Soomaali, dad Islaam baa nahay, shareecada Islaamka ku dhaqanaa, laakiinse adduweynaha kale, xitaa gaaladu, haddii qofka kufsi lagu soo aado bis waa, haddii kiiska rape uu imaado waa bis. Laakiin haatan waxaa arkayna, waagi hore sa u arki jira hal qof oo sanado ka bacda wax kufsanayo oo qalad sameynayo. Haatan maxaa soo bateen? Kiis kasta oo kufsi ku saabsan oo weeraan laba qof, shan qof, lix qof baa geysan jiray. Haatan siday u socotay oo dadkii loo daanay, faraha looga qaaday, wax iskaga kufsanayeen ee mag loo kala qaadanayay iyo gabdhaha oon isbitaal loo geyn jiray, hadda waxaa marinaa in 30 qof ay kufsadaan gabdho islamarkaana laba ah oo walaal ah. Haddii marka maanta arrinta taagan axba laga qabanin oo gabdhahaasi dadkii islamarkaana ficilka u geysteen la fasaxo, dee beri waxaa dhacaysaa magaalo dhan inay hal gabar kufsadaan. Siduu sheekha sheegay, way ku socon doontaa arrintaas, way socon doontaa. Soomaaliya mar kasta waxaa saameeyaan musiibooyin. Sidaa ogtihiin, Soomaaliya sometimes abaaro ayaa saameeya. Abaarahaasi Soomaaliya saameynayo, xoolo dhaqatadii xoolahoodii gaajaa leynaysaa, beeraleydii dee biyo ma haystaan, midna baad midna ma haystaan. Soo marka dadkii magaalada runtii xaaladda aad bay u xun tahay. Reer miyigiina waa kuwa nolosha runtii la qaada dhigayaan ee runtii aad ku ildaran tahay. Maxaa marka keenayo? Qaraxyaa dhacaya oo halkii mar uu qarax dhaco waxaa ku dhimanaysaa kumanaan kun oo qof oo Soomaali ah. Maxaa taa ayada sababay? Waa su-aal isweydiin mudan. Dhibaatooyinkan waddankeena ka dhacayaan maxaa koosgaran kara? Maxaana sababay?
Waxaa sababay number one cadaalad la-aanta. Cadaalad iskuma sameynay. Maanta madaxweynaha waddankeena Soomaaliya, ninka maanta hogaanka inoo hayo, cadaalad inooma sameynayo. Qabiil iyo waxyaalo kale iyo xilka goorma kusoo laabataa iyo sidee lacag ku heshaa ayuu ka fikiraya. In xitaa madax noocaas ah helno sabab baa keenaysa. Cuqubadanna haysato sabab bay leedahay. Waxaa la rabaa marka in, saaxiibayaal, meel dheer laga fikiro aada u qurux badan tahay. Dhibaatooyinkan soo laabtay waxyaalo badan baa u sabab ah. Waxa uu sabab waxaa kamid a dhacdada haatan dhacday Laasacaanood ka dhacday, in laba gabdhooda walaalo ah lagu kufsado 30 iyo wax ka badan. Waa arrin runtii la yaab leh. Waxaa la rabaa marka guntii gabagabadii, war dad islaam baa nahay, diinta islaamka siday tahay u qaadano. Haddaan diinteena islaamka, diinteenna haddaan si kas sida saxda u qaadano, waxa yaraanayo dhibaatooyinka la xiriira dilmada, kufsiga iyo tacadiga islamarkaana tirada badan iyo madaxdan islamarkaana shacabka soon u diirnaxaynin. Waxaan leeyahay marka hadalku waxaana buuxshay oolajuudka ama nuxurka islamarkaana sheekadayga waxa weeyaan, wiilashaasi kufsiga geystay anigu maanta reerkooda ma kala gelin karin, magacyadooda ma gelin karin, laakiin sababta aan ku lehay tiirka halagii waxa weeyaan, war gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee maanta Laascaanood ama nawaaxigeeda joogaan in la badbaadiyo ayay u baahan yihiin. Sidee marka loo badbaadinayaa kuwan haatan la hayo dhacdadaa geystay? Tiirka ha la geeyo. Laascaanood markay imaato iyo in la dhinto, dee waan garan karnaa Laascaanood dadkeeda halkay jiraan badankooda waan garan karnaa. Meeshaa waxa ka dhacay waan la soconnaa. Dagaal aada ugu soo laabtay, wakti badan socday ayaa halkaa ka dhacay runtii, oo dad aada u tiro badan ay ku dhinteen. Halyeegiini wuu dhintay isagoo doonayo in gabdhahani ay nabad ku noolaadaan. Maanta dadkii Laascaanood ku dhinteen maxay u dhinteen? Waalidiintii Laascaanood u dhinteen maxay u dhinteen? Ee dagaal ku jirin maxay u dhinteen? In gabdhahooda ay sharaf ku noolaadaan. Soo marka kuwani hadda ah heesaan waa qeyr mas-uuliin. Waxay garan waayeen kuwa dhintay, Allah u naxariistee, waxay garteen bay garan waayeen iyagu. Haddii shalay kuwaa lahaayeen, kuwa annaga naga dambeeya, annaga ayaa u dhimanay Laascaanood kuwa naga dambeeyo si ay nolol fiican u noolaadaan. Kuwani waxay ka mid yihiin kuwii raggan la dagaalamayeen. Wiilashaa dhinteen, Allah u naxariistee, ee dagaalkii Laascaanood ku dhacay siday dadkood u difaacaan u dhinteen, kuwani way ka bedelan yihiin. Soo marka kuwan waxay istaahilaan in nimankii haliyada ahaa halkay mareen ee micnaha dadkoodii u shahiideen halkay mareen inay maraan waay kuwan, because waa qeyre mas-uuliin, waa dadaan naxariis lahayn, waa dad isla markaana walaashooda ku hayso war ii kala hara sidaa u geysteen.